Waa dadka tahriibka ugu badan. Maxay u tahriibayaan hadday horumar haystaan? Maxaa Hargeysa iyo Burco hadday horumar fiican haysato, dhaqaale fiicanna haysato, maxaa ciyaalka yarar badda kusoo guraya? Maxaa ciyaalka yarar naftooda usoo halaagaya?
Intaa
There is a reason.
Dee Cabdixamiidow, muurgal dee, ninku ha soo dhigay abti, muurgal, ku soco, ku soco.
Waa kuusoo dhigaya, waana ka jawaabi doontaa, fargadaadana waa dhiiban doontaa. There is a reason wey. Wixii ay rabeen bay ka heli waayeen. Maanta hadday jaamacad hooyadeed ka saarto, maanta ma aadi karto, waa meel yaro, waa Hargeyso. Dee Hargeysa maxaa laga heli karaa? Ma heli karto. Burcay aadaysaa, Burco de waxaa ma yaalin. Burco dowladda Somaliland ma gaadho. Ceergaabo iska badaa hadalkeeda, maxaa ma gaadhaan oo dhaqaalaha waa inta yaroo Hargeysa lagu cunaa. Adigu nin Habar Yoonisaa tahay, ninka buurta galay, buurta maxaad u gashay? Dhaqaale daraa ku dishay. Waxaad aaminsan tahay intaa ninkaa madaxweynaha imaad ka faa'iidi kartid, imaana dhaqaale kala ool. Hadduu dhaqaale meesha yaallo, madaxweyne ba la iskuma dileen, waa laga faa'iidi lahaa, horumar baa la samayn lahaa. Maxaa inoogu wacan weeye? Maxaa koosgaree weeye in saa la isu dilo dadku badda ciyaalka yaraa badda galaan?
Waa ku salaamaya inaad su'aalo odagu kama jawaabi karo. Waa ku salaamaya shalo nin weynow.
Waxaad jeceshahay kuma sheegi kara. Marka waa mahadsantahay aad iyo aad.
Ah, may, waa wuu iska tagay ninkaasi, waa mid iska daa.
Maaha,
Waayahay, waxaan u gudbaynaa, waaya, Cabdixamiidow kaadi, Cabdixamiidow kaadi, waxaan u gudbaynaa aqoon-yahan Ifiyo, aqoon-yahan Ifiyo. Cabdixamiidow, in yari kaadi, Cabdixamiidow. Maya, waa saddex su'aalood baad weydiisay, dadka kalena waa siinahay. Ifiyo, Ifiyaan weydiiyey, aqoon-yahan Ifiyo, aqoon-yahan Ifiyo. Cabdixamiidow, maya, waan kugu soo noqonayaa saaxiib, waan kugu soo noqonaya. Ifiyo, Ifiyo.
Salaam alaikum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaale. Bal hadda adigana su'aalahaad qabtid.
Thank you, Thank you, Kazim. Horta waxaa ka yaabaa dadkan Isaaqyaasha in lala hadla maba ahaba. And aniga I have no problem with Puntland iyo Isaaq midna. Laakiin idearka iska dhaadhacsheen anakaa heerkaas gaarsiinay 30 years and 20 year, 27 years inaa wax samaysataan, anakaa waxaas idin gaarsiinay. Bini aadanka, especially Afrikaanka, if you let them one mistake haddaa u samaysid and they get away with it, waxay ku malay inay ka aqli badan yihiin. Look, Puntland iyo Hargeysa waxaa dhisay diaspora iyo kistaristo Africa la siiyo cashuurta annaka aan ka bixinay inta. Marka problemkeena annaka Dhulbahantii Warsangeli wuxuu ahaa annaka israacsaneen for 30 30-kaa sano a ku tuugsanaysay inaa ictiraaf heshid, anaa iska aamusnaa, you get away with it. Marka hadda, listen, hadda waxaa ku dhahday walaalo and annakoo 30 sano jirna, what makes you think inaa wax samaysan kartid? Look, aniga iska dhigay heerkaas isgaarsiiya, but maanta I'm united. 34 years aa ictiraaf sugaysaa, weligaa ma helaysid. Laakiin tayda waxaa waaye inaan united noqdo, aan meesheeda aan dhisto. That's it. Mood gal, maxaa qofka oynay? Marka and the thing is that qadiyadooda dhan waxay kusoo dhammaatay how dare you aa wax u dhisan kartaa. And you know what, qofka bini aadanka sometimes marka aa allow garaysid inaa waxyaabaha een qaarkood they get away with it, xoogaa maxaa maskaxdooda waxay isla weynaadaan, maskaxda la weynaata, madaxooda weynaada, they get big headed. Marka annaka 2 years waxaan ku dhisanay, 34 years waa ku dhisan weyseen. Hadda meel kasta waxaa ku tihiin stranded. EVC aa laydin diiday keliya. 34 years baa adduunya waxaa leedihiin wadan baanaa, wadan baanaa. Within one week waxaa laydin tusiyey inaa ahayn nothing. Marka look, what I'm saying is dadkeena annakoo united ah, hadda reer maxaa la dhihi jira, Maakhir united hadday noqdaan, they don't need your permission kaaga inay wax samaystaan. They don't need your permission. Ama cirka gala ama hadda look, hadda Puntland maalin kasta meel bay gelayaan. Hadda shala ugu dambeysa waxaa maqlaya inay dhahayeen Waqooyi Bari anakana la dhihi jiray. That's really waa failed. Waxaa waaye waxyaabaha iska dhaadhiciseen maalin kasta, emotionalka, it's getting to you.
Juxaasaa yidhi, Juxaasaa lahaa yidhi anaga Waqooyi Barina la yidhahda.
Marka Marka look, bini aadanka hiidka markuu gaaro maalin kasta maykay qaadanayaan.
Waa dhegeysatay.
Wallahi bilaahi, annaka waa aamusnay 30 sana inay fiirsanaynay. And wadankana waxaa dhisa dadka diaspora. Weligay ma arkin wadankeygi, laakiin guess what, thanks to Muuse Biixi waana soo wada jeesiyey, waa united aan noqonay. Qof kasta asaa dhisanaya. Hadda 34 years baa dheer tahay, biyana ma haysatid, koronto ma haysatid, Hargeysa maalin kasta qofaa lagu qalooya. You have no right, walaal, inaa lecture siisid iyo how am I gonna like wadankeyga saa u dhisan lahaa inaga sheegaysatid. 34 years baan 2 sano kugu soo gaaray. Waxa waye pocketkeygan ka dhisanaa, cashuurteedan ka dhisanaa, cashuuraan baxshaa, weligeena wadanyaalaas aano cashuuraan baxshaa. Marka bini aadankana waxaa waaye anaka qofka markuu hard time soo maro adduunka, they go to places. Laakiin markii xoogaa madaxa lagu salaaxa la dhahday dadka dhan waa ka fiican tahay, cirka green waaye, xoogaa you kind of like realityga ka dhacdaa. 34 years kaasoo labada sano waxaan idinku soo gaarnay, reality checkaana siiseen, waxaana tusiseen inaad tihiin our worst enemy.
Waxaan arkaynaa inaan cid kale noo maqlin except ourselves. Marka reer Maakhir, reer Dhulbahantayaal, reer Soomaali, ani I don't need your permission. Aniga Soomaali gaalaan la dagaalami jirnay, you know what I'm saying? Soomaali miskiin oo cashuurteeda ku nool ma udahay. Marka dadka in lala sheekaystaa maba ahaba. Waqooyi Barina maba hadlaynaba anaga. Idinka noo hadla. Maalin kasta mic soo qaata, waxaana tusinaysin how weak you are, inaan aniga ku dhaqi jiray, inaan ku dhisi jiray, inaan aniga igu nooleed. Without me you absolutely nothing. Marka idinka aamusnay oo aan wax walba idiin deynay. Look, hadda Laascaanood 17 years ma aqaan, 20 years waa laga wada tegay. Nobody was there. Waa la idiin daayay. Maxaa gaartiin heeraa Falastiina dhahdiin, heeraana dhahdiin waxaas ma haysatiin. Within 6 months qof kasta, whether aantuu yahay 14 years iyo kii 50 sano jir, lacagta intuu isku darsadeen baa lagaa hormaray. Marka cidna idinma daahayso biyaheena, oilkeena, dahabkeena. Marka waxaan dhan samaysano, we gonna be insha Allah okay. Okay, waa ka baxay. Thank you.
Absolutely, aad baa mahadsantahay. Waayahay, Cabdiweliyow soo bax. Cabdiweliyow, Yaasiin su-aal ma u qabtaa? Yaasiin waa fasaxaynaa mar dhow. Su-aal ma u qabtaa?
Ifee Waqooyi Bari weligaa ma tagtay, ma aragtay?
Way gabadhaas ma tagin.
May, ma arag, ma arag.
Waa saca haddaa baxa insha Allah.
Hadda socotaa, hadda socotaa. Cabdiweli, haye. Ifiyo aniga waa Absolute.
Absolutely. Fikirka gabadhaas soo jeedisay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Bini aadankuna
Maya, maya, fakerka gabadha iska dhaaf. Aniga nin baa ii fadhiyaan rabaa inaad su-aal weydiisid. Ma u qabtaa su-aal ninkan? Adiga fakerkaaga markuu ninka naga tagaan ku weydiin doonaa.
Maya de, Yaasiin waxba uma qabo, waa ku mahadsan yahay fikirka uu ka shaqeynaya, waa la qabaa.
Waaya, waaya, halkaa ii fadhi. Waaya, waaya, waaya. Ugaadhyahan uma joogta adigu?
Anaa sii degaya dee, nin weyn oo kusii salaamaya. Waxa samaysa laba erey baan dhahayaa. Horta
Ah, oo su-aala ah, oo su-aala ah.
Hal su-aal baan weydiin. Horta gabadhaas aad baan ugu mahad celinaya. Ana Ifiyo wax badan baan aqaanaa. Gabar reer Australia wey, gabar aad u caqli badan weye, gabar dhiirigela, waa gabar dadkeeda iyo degaankeeda taqaan ku faanto weye. Maaha si saaxiibkii Libaxlaas qore kale awahay oo kale oo loogada Majeerteeniya wata u saaran profile. Majeerteenka xataa loogada ma soo saarsadaan intuu asuguna maalintii Waqooyi Bari la aqoonsaday buu loogadaa soo qaatay. Dadka waddanka u dhashay xataa loogada ma isticmaalaan. Yaasiin Ducaale suu sheegay waa runtiisa. Haddaa Libaxlaas qore kamadu yaran ka daba dhawaajinaya. Dadka horta su-aal bacaan weydiinaya. Libaxlaas ninka la dhaho maxaa la ii sheegay? Yaasiin Ducaalena hal su-aal baan weydiinaya. Waqooyi Bari yee dan ugu jirtaa meesha meesha taala way. Ama maamulatan Somaliland labada jamada SNM iyo SDF aanu ka sheekeymayo, waxay dan ugu jirtaa waa reer Sanaag. Marka si loo fiiriyo, haddii Sanaag ka mid noqoto maamulka Puntland, laba magaalada Laasqoray dekad yeelan mayso, waayo Boosaaso iyo Laasqoray waa laba magaalo isku muuqdo weeye. Haddii Somaliland ka mid noqoto dee Berbera haystaan, laakiin yee dan ugu jirtaa waa Waqooyi Bari State. Madaxda Soomaaliya inay timaado, dekad caalami yeelato, ganacsi iyo rabood dhulka ku dhismaya, laamiga ka baxa Laasqoray ku dhammaanaya ilaa Hawd, suuqa dhalaanka xataa badanaya, horumarka badanaya, nalalka badanaya, dowladnimada muuqanaysa. Yee dan ugu jirtaa? Dadku waxay haystaan ugu jidho beeshan Maxamuud Harti, Siciid Harti maaha. Beesha Waqooyi Bari waxay dan ugu jirtaa maamulkeeda beesha Warsangeli. Marka si loo fiiriyo ubka dhaqaalaha, ciidanka, militariga, mariiniska, dadka horta in faham baa u fiican. Tusaale aan isu qaadanaya, maalinta la yiri Waqooyi Bari State baa lagu dhawaaqay, Deni orodkuu qaaday waa kala isku sii daayay Laas Qoray. Macnaha mataqaana Laas Qoray lama dhisi karo micnaheedu wey. Muxuu ciidanka meesha ugu mataqaana Laas Qoray lama dhisi karo wey. Horta laba kelmadood dadka qaarkood in lagu jawaabo edeb darran u arka aniga Somaliland iyo Puntland Yaasiin Ducalow inuu ku dareema in horta u jawaabto khalad wey. Dadka kan maxaaba macnaa waxa maqal jiray hebel baa kumaaga Yaasiin oo maqal jiray awalba waa sahaynay wey. Ninka kumaba ku ogoleen maamul ay yeelatida, maxaaba su'aalaha qaarkood ugu jawaabsa waa ku daalaysaa. Ninku leh maxaa horumaraysaa, seeba magol u yeelan kadhaa, seeba suud u xiran kadhaa, seeba erboorey dekad u yeelan kadhaa. Qof hadduu ku yiriba de waa qofka wax kala hadasha kasta waa khalad. Hadda ninka reer Somaliland marna ma ka yaabin ku dhaho war waxaas qabsatay waa ku maasantaa ka yaaban ku dhaho. Wiilka reer Puntland ee Majeertenian inuu ku dhaho saas qabsataa ka yaaben. Anuu nintii shaaba runta ka hadla aniga, laakiin laba maamul oo darafyada naga xiga, Ilaahay wadankii adduunku cadowgiina kuwaad weeye. Bini aadam intuu abuuray qofku dhahaya seeba horumar u yeelan kadhaa, seeba dowlad u yeelan kadhaa, yacni madax ula soo istaagi kadhaa. Qofka duu ku dhaho waa hunguriga qofka hataa weye. Xataa in lala sheekaysto absolute ceebdarra waa arka aniga. Waa gudnimadii meesha ugu dambaysa weye. Libax
Iyo ka waran Dashiisha hadday booska Warsangeli ku jiri lahaayeen, ma ka faa'iidaysan lahaayeen jaaniskaas?
Madaxa hadda Puntland xataa kama tirsanin anigu hore waxaan ka jirnay. Libax Laasqoray ku far Libax Laasqoray wuxuu ku faraxsan yahay si ducaa awey mataqaanaa magaalada inta ka jaa laga dhisin garacadii boosay qurux badnaad soo taagan yahay. Dhulkayga muranaa ku jiro wuxuu taagan dhulkayga muranaa ku jiro taagan yahay.
Waa, soo soo gaabi Soo gaabi.
Hadalka waan ka baxay. Hadalka waan ka baxay. Ifiyo inaadaan macaan waqti oo long time waqti hore kaa dambeysay. Gabadhaas sida wallahi waxay garan weyday 200 oo wiil, 200 wiil Warsangeli bay dhaan tahay. Gabadhaas hore u noolo, keep going baa leeyahay. Hadalkan waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Fiyo, she's smart girl, waa gabadh caqli badan, Ilaahay hadaayo. Okay, ugaadhyahan Kibreyow, ma joogtaa?
Ah, warana war islaamaya dhibaato.
Miyow su'aal eeg, fiiriya, fiiriya. Yaasiin Ducaale in badan buu ii fadhiyey, waa ixtiraamaa, qolka waa iigu yimaadaa. Waxaan rabaa inaan fasaxo. Marka su'aala haddaad u qabtaan soo gaabiya, one ama two question, dabeedna marka hadday qabin
Maya. Horta Yaasiin Ducaale waan salaamayaa, saaxiibkay maqaawirta iyo dadka kalena waan salaamaya, gabdhaha sharafta badan. Yaasiin Ducaale, maya, waxaan u qabaa laba su'aalood oo siyaasi ah.
Absolutely, ku soco.
Siyaasaddaanu ka wada hadallo, ka doodno. Aragtida maanta Soomaaliya ka taalla. De waa Yaasiina, waxaad ogeed gobolka Sool iyo gobolka Sanaag 30kii sane ugu sareeyey ee ugu dambeeyey dispute area ku jiray, laakiin de Maraykanku wuxuu ku mahmaahaa "Goes around comes around." Qofka wuxuu waxaad samaysaa way kugu soo laabtaan. Muhiimaddu waxa weeye maanta dispute area awal laba gobol bay ahayd, laakiin maanta Soomaaliya labada dhinacba dadka naga jira dhammaantood dispute area galeen, waa ay ku wada jiraan dhammaantood. Iyagii baaba bedeleba sheekadiiba. Labadii gobolna way ka soo baxeen oo maanta dispute area maaha, oo maabka haddii la geliyo dee gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba in waqooyi bari xuduudkeeda uu yahay buu soo saaraya, mana ku qorna wax la yidhaha dispute area. Laakiin sida taa bedelkeedii dispute areahii waa la raraa. Hadalkaygaa si fiican u dhuux. Hadda Somaliland oo kalaa magaalada Caynaba iyo Burco dispute area ku jiro waqooyi bari Somaliland in halkaa difaacu ka xidhaya laysku haysto. Dhinaca kalena gobolka la yidhaahdo nimankii Samaroon ay deganaayeen waxaa dispute area ka ah magaaladii la oran jiray, ii sheeg, Hargeysa ku agtaalla, Gabiley oo dispute area ku jirtaa. Samaroonti waxay leedahay annagaa soo ceshanayna, Somalilandina waa ku dagaalamaysaa. Marka gobolkaas Samaroonka oo iyagana dispute area ku jira, halkaas waa labo. Dhinaca kale markaanu nimaano oo Puntland waa ta ugu darane. Dee Puntlandtii la ogaayee dadku wada joogeen qadifada lagu fadhiya, maanta waxaynu ognahay in lagu kala yaacay. Beesha caalamka iyo adduunkiina wuu wada ogyahay, qof walbana waa ogyahay. Gobolka markaa kala qaadno, Puntlandtii aan ogeyn dispute area wada gasha. Marka sida loo badbaadin karaa waxaan weydiinayaa Yaasiin Ducaale iyo siyaasad ahaan bal halkay ka taagan tahay yeeraan isku aragtinahay. Gobolka Boosaaso ahaa horta dispute area ku jiraayo Daacish waxaa ku dagaalamaya iyo Puntland, oo waad ogtiin xaaladdu halkay marayso. Daacishka lagu sheegayna waa maamul goboleed, waa niman dalkoodii la dayacay oo isku tegey oo urur diimeed ah oo ay ka mid yihiin Kacmes Wasnaa oo daaqoyan.
Su'aalo waa walama ku hadashaa, ninkii waa kaa cararay. Gaariyahan su'aalaha isku soo gaabinaya, saacad baa hadashaa markaad hadasana.
Dee waaya aan soo gabagabay.
Yaasiin wuu degay, Yaasiin waa degay.
Garaad marka aragto dhuuqa.
Ma Yaasiin waa tegaya, waa soo laabanaya Yaasiin, waqtigiisa la gaaray igaadi. Gobolka Boosaaso niyow dispute area ku jiraa oo dee xaqiiqada waan ognahay dagaalaan
Maamulin muudka gal.
Dagaalaa ka socda oo halkaa waxaa la oran karaa magaalada Boosaaso ee deegaankeeda iyo 18kii degmo ee tuulooyinka iyo 12kii majerteeko tuulooyinka ay lahaayeen, dee muran baa ku jira. Marka halkaa laga yimaada gobolkii maxaa ku rahdaaye Gaalkacyena dee muran baa ku jira. Waxaad arkaysaa in lagu leeyahay Puntland u socdaa iyo dastuurkay ku qorta, halkaana dispute area baa kuu soo baxaysa hadda markaa guurka fiirso. Magaaladii Garowena dee Puntland iyo waqooyi bari baa dispute area ku jirtaa, oo sida Gaalkacyo laga yaaba inay u socoto oo dispute area kusoo baxaysa. Marka Isku Shuban iyo Burtinle ma noqonaysaa marka waaye Puntland? Su-aasha isweydiinta badan baa taas, ila intaasaa soo hadhay. Isku Shuban iyo Caluula ma noqonayaa markaa Puntland? Yaa ka jawaabaya marka?
May, ku soco, ku soco, adigu isu jawaab, ku soco aqoon yahan, adiga qudhaadu waa ku soco ilaa ninkii degi.
Iyaga laftirkeeda Yaman bay disputeeda ugu jirtaa, ma ogido?
Marka magaalada Qarnaa soo hadhay. Magaaladii Qardhana waxa weeye Muse odaygaas Ciraa loo geeya, waxaa lagu yidhi aanu kugula shurakayno. Dee hadda magaalada Qardho in waqooyi bari lasoo raaciya, laakiin dee iyada dhanba WhatsAppka laga hagaayo, Ciraa WhatsAppka ka maamula oo waa degmada keliya usoo hadhay. Waayo dee waad ogtahay Deni magaalada Garowe ma imaan karo, waa magaalo dispute area oo hadda loolanku ku socdo dadka labada beelood ee meeshaa wada degay, waqooyi bari iyo kasoo jeeday Puntland, inay ka dhigaan caasimadda labaad ee waqooyi bari, oo halkaa dispute area ka socota. Gobolkii waxa weeye Mudugna dispute area ka socoto. Dee Galmudug waxay leedahay intaa ka badan masii fadhiyayo, dastuur bay wadataa ugu qorayaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay wada saxeexeen oo Puntland loo socdaa. Annaguna kulankii la yeelana waxayba ku leeyihiin xuduudkeena Puntland noqonaya, idinkuna Garowe soo dhaafa. Marka halkaa dee Galmudug iyo Waxa weeye waqooyi bari xuduudkoodu ciduma dhaxayso. Marka wadankii o dhan ba hadda qarrimo wada isdhubi area galay. Labadii wadanna way ka baxeen. Marka guula soo hoyday ma la oran karaa?
Waay.
Nin weynow garaad, may maqlaysaa?
Qaado, haa, bal ka jawaab.
Maadaama adigu siyaasi tahay, may hadalka ee ugaaryahan ka daba tegi maayo. Maadaama adigu siyaasi tahay, wax amleeya oo geeska Afrika ka falanqooda, garaad, waa aragtaa meeshii Somaliland dee Soomaaliya la hoosgeeyey si aan baryo ahayna khasab ah, oo waad arkaysay guddoomiyihii xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi inuu ka hadlay, waa arkaysay guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu ka hadlay. Dee in Soomaaliya Xasan Sheekh si khasaba ku hoosgeeyey waad aragtaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, maamul goboleednimadeedii si ay usii jirto aanay u dumin, guddoomiyihii baarlamaanka baa waqtigiisii dhacay iyo baarlamaankii oo doorashadii bay doonayaan inay galaan baarlamaanka. Marka Dani wuxuu kala shaqaynayaa Ciro guddoomiye baarlamaan sidan maamul goboleedkaasi u dumin in uu
Oo meeshii macnihi waxaad leedahay Fartoon baa laga qaadayaa.
Dee mee fudhaydkii waqtigiisiba yaa dooranaya Fartoon? Soo waqtigiisi ma dhicin golihii baarlamaanka laga rabo Somaliland.
Maya, hadduu dhammaado xitaa macnihi Hadduu dhammaado xitaa macnihi meeshaas waa no more Dhulbahante.
De waa no more Dhulbahanto, dheydkiisa hadduu dhacay waa no more Dhulbahante.
Waana fahmay. Waxay tiri doorashada soo socota Warsangeli baa la saaraya bay ku tiri maadaama
Inaadan horta balmuud gal, waxaan anaga ka shaqayn jir inaan wax idin fahansiiye isku daya.
Waay.
Xataa baarlamaantarigii baa taagan. Faratoon wuu dhacayaa, yaa mana soo noqonaya, waa no more Dhulbahante. Marka Dani wuxuu kala shaqaynayaa sidii guddoomiye baarlamaan Warsangeli intuu uga soo saaro Ciro meeshan isku furanka ah ee Baran ee marna wasiirka ee Somaliland imanaya, marna wasiirka Juxa tegayo ee Puntland, in ay cod inta looga codeeyo oo loo qaado Puntland iyo Somaliland iska kaashadaan inay soo saaraan oo cod ku soo saaraan oo maaragtay guddoomiye baarlamaan sidii Ciri u heli lahaa, siduu maamul goboleed buuxa u noqdo. Haddii kale wuxuu noqonayaa beeshay Saaq oo meesha fadhida. Marka Ciro iyo Deni waxay ka wada shaqaynayaan oo hadda dhibaatada ugu weyn ku haya siday u heli lahaayeen guddoomiye baarlamaan. Qodobkayga waa inaad fahamtid. Marka nabadda Ceergaabo wax nabad la yidhaahdo laga shaqaynayaa ma jirto, oo Shidan baa shalay dagaal ka dhacay, taliyihii ciidanka watay soo weeraray Shidan ee Warsangeliga soo weeraray.
Aad iyo aad.
Saaku wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Ceergaabo.